Annagu waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u samaysanahay inaan ummadayna difaacno oon badbaadino meel kasto ay dhibaato ku haysato, ama dhibaato cadow ha naqato ama mid ha naqato Ilaahay kuma diiday maxuu ahay mid badbaanideer oo sida markay aniga sida markay abaaruhu dhacaan oo kale.
Xalay waxaan ku hoyanay deegaanka Dhanaane oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saakana waxaa la diyaariyey ciidamadii, kuwaasi oo u kici timi doona dhanka iyo deegaanka Gandarshe. Deegaanka Gandarshe waa deegaan dhaca xag dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadu u kala qaybsami doonaan dhanka buuraha iyo weliba dhanka xeebta. Aniga waxaan qayb ka ahay ciidamadaasi lugta ee ku tegi doona deegaanka Gandarshe, waxaan u dhexayn doonaa labada ciidanba. Daawasho wacan, daawadayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Inta howlgalka ku jirnay, ciidanku waxay burburiyeen goob kooxda nabadiidku ay ku baadi jireen dadka shacabka una ahayd bar kantarool. Isla goobta waxaa warbixin nagu siiyey taliyaha ururka 27aad guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey.
Sidaad arkayntaan, waxaa waa meesha waa meeshii ay dhiga u yaalaan jagbuuntiga koowaad ay ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay ku kumaadi jireen ee lacagaha baadda uga qaadi jireen. Waa jagbuuntiga koowaad ee laga gelayay magaalada la yidhaha Gandarsho. Waxaan ku soconnaa si maaragtay muxuu ahay aan u qabanno magaalada Gandarshe. Hadda waxay noo jirtaa 500 oo mitir oo hortayna noo jirtaa. Iminka meeshaan aad arkaysin waxaan ka duminay waabtii xumeed ee ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ay ummadda ku dhibi jireen, ku gumaadi jireen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ka waantowdo khawaarijtan caadaysatay inay hantidooda dhacaan, ay gumaystaan oo waxaysan awoodin ay ka qaadaan. Annagu waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u samaysanahay inaan ummadayna difaacno oon badbaadino meel kasto ay dhibaato ku haysato, ama dhibaato cadow ha naqato ama mid ha naqato Ilaahay kuma diiday muxuu ahay mid badbaanideer oo sida markay aniga sida markay abaaruhu dhacaan oo kale. Annagu waxaan u samaysanahay inaan mar walbaba dhibaato kasta oo soo wajahda ummadda Soomaaliyeed inaan garab istaagno, hadday cadow tahana sidaan oo kale anuga fujinno. Sidaad arkaysaanba meeshaan aad arkaysaan maalin kale isbaara laguma qaadayo, cadowgu ma fadhiisan doono. Waxay noqon doontaa meel bartamihii ciidankayna ah. Waxay ku mari doonaan berito ama laga bilaabo saacaddaanba si nabadgelyo ah oo kalsooni leh oon lacag lagu weydiinayn, oon qofna gumaadayn, qoranayna ku taagayn, baadna inooga qaadi doonin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed siday noola shaqaysa iminka ay xogta nagu soo siinayso si taagtaaka ah, ay noo sheegayso meelahay cararayaan oo shan iyo lix meelahay marayaan noogu sheegayso inay noola shaqeeyaan. Anuguna waxaan ula shaqeyn doonaa si Ilaahay dartiisa, baadna kama qaadan doono, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa, waa waxaan u samaysana.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Gandarshe haddaad dhegta ka maqashay, daawade, ama aad hore u taqaaniba, waxay caan ku tahay oo degmo kasta lagaga yaqaana dalkeena Soomaaliya wax u gaara. Haddaba degmada Gandarshe waxay caan ku tahay dhirtan hadda daawadayaal arkaysaan oo waa geed loo yaqaano qumbaha nooca loo yaqaanaa iyo weliba geedo fara badan oo kala duwan. Degmada Gandarshe waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo gaadheen si nabadgelya. Waxa ay ka soo kici timid deegaanka Dhanaane, waxa ay safar dhulka aan ku soo marnay annaga oo lugaynayna degmada Gandarshe. Waxay ciidamadu kooxda nabadgelyoodka nafilceerka maleeshiyaadka Al-Shabaab markay arkaan awoodda ciidanka ay banaynayeen ama ay ka yaacayeen, maadaama ayna u babacdhigi karin awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaysay oo asaa ku aragteenba.
Qayb ka mida markaan safarka soo maraynay, taliya Nuur Maxamed Gaawe Nuur Faray uu nooga warbixinayey halkii checkpointiga u ahayd ee ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka. Waxaan hore usii geli doonaa degmada Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhulka, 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 dhulka.
Dhulka iyo badaba barwaaqada dhextaalo Eebbe dhigay.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Dhulka, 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 dhulka.
Dhulka iyo badaba barwaaqada dhextaalo Eebbe dhigay.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Yudhadhamin.
Ka dhaxsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Yudhadhamin, yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Ka dhaxsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.